Taa halkaa ii dhig, taa bartaa ii dhigo. Horta labadaa waddaa la kala raaca. Qoladaa Dhulbahante amee Daaroodna u yeedhatayna ka faa'idi maysa mu'adinka iyo magaaladaa yare labada waabood ee ay aastay. Annaga waa noo caasimad. Qodob kaleaan isdultaagaya intaanan shirkii gelin. Horta nin magaaladaadu ha yaraato ha weynaato aasay oo dumiyey oo weli dul fadhiya oo weli dhaaranaya oo aan gar iyo garowshiiyo midna kaaga hayn oo taagan, waanu cagtaannu idin marinaynaa. Horta inaanu kaa xishoonayn, allana ka xishoonayn, nafsi iyo wax kalena eegaynin, adba waad aragtaa. Noocaad shalay u fakeraysa inaanu u fakerayn waad aragtaa. Qodob kale waxbaa igu yidhi, wareerka la yidhaahdo Daarood, beeshabaabka aan ku ballaadhiye, miyaanay Isaaq weligood ka guulaysan? Suldaanka guud maanta wuxuu yidhi 100 sannadood oo aan joogiyo 100 aan sheekadooda hayo, weli Habar Jecla lagama adkaan buuri. Wuxuu uga jeedaa weli Dhulbahantiyo reerahaasi kamay adkaan. Waa run baan odhan karaa, waa run ayaan odhan karaa, sababtoo ah markii dowladdii Somaliland aan Isaaqba kale barrabin ay ka guulaysteen ee degaankoodii ka soo eryadeen, gudo iyo debad waxay dhigteen xaflado aynaan nolosheen sheeke iyo shaahid maqal. Kii Isaaqa dowladdan aan doonayn baa yaabay, ee aan maamulka Somaliland rabin baa yaabay oo yidhi: "Warqoonkani miyaanay weliga oreedhe ilaa Isaaqu waa qabansanaaci. Waar qoonkani ma 2023-kay xornimo qaateen?" Macnuhu waa sidii alaankaa dabaaldegyadii way socdaan. Nin yaroo kaba dacaysa sitoo askari malaaho kabaa gacanta ku sita bay gidaar walba wadnihi inagu caddeeyeen. Waxay ku tusaysaa inaanay weligood aaminin in Daarood Isaaq uu ka guulaysan karo ama ay hadda waa ciidankii ay gurigooda ka soo saareen. Macnuhu maaha inay Isaaq weerareen, degaanadiisii jebiyeen, magaalooyinkii ka eriyeen. Macnuhu sidan maaha. Degaankoodiiba iyaga iyo maamulkii Isaaqba aanu doonayni ay isku dileen. Kadib guda iyo dabad dararara xafladaha Maraykan, Kanada, meel kasta waxbaa baa lahayga yaacay, heestii ina haybalnaabad baa lagu waashay. Macnuhu waxay ku tusaysaa inaanay cimrigood aaminin. Waa abtayaashay, inaanay weli aaminin in Daarood Isaaq ka guulaysan karo ama ciidanka Isaaq la soo jebin karo, oo ciidanka iyagu Isaaq u haysteen moogta, ciidankay macalyagu ka mid ahaayeen inay jebin karaan Somaliland, weligood may aaminin. Taa halkaa ii dhig. Laba hadalba waan taageersanahay. Hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ha ka jeediyey TV-ga Sahan waan taageersanay 100%. Boqorka geeska, salaatullaahi Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow kugu maallay. Hadalkii suldaanka guudna waan taageersanahay. Qodobadii guddida Habar Jecla soo saartayna waan taageersanahay. Wuxuba markaan isu raray hal meel bay u socdaan. Suldaanku wuxuu kaloo idiin sheegay, wuxuu kaloo suldaanka guud idiin sheegay, war iga sheergareeya. Suldaanka guud wuxuu kaloo idiin sheegay, wuxuu idinku yidhi inaa mar hore diyaargarowdaan bay ahayd. Aniguna ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay iyo ilaa iyo maanta waxaan idiin sheegayay, war Habar Jecloy, diyaargarooba. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmaan Habar Jeclo ku yidhi, "Habar Jecloy, si gaaraa laydiin rabaa." Markaan arkay mudaharaadada debedaha ka socda ee beelyada ahi wadato, ayaan idinku yidhi, "War Habar Jecloy, diyaargarooba." Waa markaan soo reerkiina madaayeer baa dhalay, maxaa ka qaldan? Guda iyo dabad isku xidhmoo diyaargaroobaan ku waayo waxaan arkay in carabka lagu hayo. Iyagu may fahmin, bartiina kamay qaadina, waxay arkayeen dee qof dee iska hadlaya oo miskiina. Laakiin waxaan tusaya inaan ka horeeyo dhammaantood. Indheergaradkuna cid walba wuu ku jiraa, waayo anigu nin indheergarada baan isu arkaa, dadkan dhammaantood masaakiinu arka. Ilaa heegiisamku dantay leeyihiin baan arkaa, ilaa kooxaa kale dantay leeyihiin baan arkaa, ilaa Dhulbahantaa guusha gaadhee Daaroodna watee guusha gaadhee laga qubayaan arkaa. Cid walba wuu ii muuqdaa albaabka ay ku dambaynaysa, aniga wuu ii muuqdaa haddaan run idiin sheego. Waxaan idiin sheegayaa, suldaanku maanta wuxuu yidhi diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Waa runtii. Ninka magaaladaadii dumiyey ee aasay ee weli dul taagan ee aan garow iyo garawshiiyo midna ka bixin, horta ogow inuu dumarka iyo carruurta kaa qaadayo. Ogow inaanu magaalo kaaga tegayn, waayo waa qof aan Ilaahay ka xishoonayn, wax kale eegaynin, halkii shalay ninka kale taagnaa inuu maanta joogo eegaynin. War dadkani waa dariskaagayo, waa maato, waa qof aan isodhaninba war guusha yaraad hantiday ha iska qubin, aan si dheer u fekerin weeyi. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, beeshaa idinla dagaalamaysa halkaa ka bootaynaysaa hal mid ayay ku bootaynaysaa, waa tignico. Aan bartaa idinka caddeeyo, waa tignico.
Horena waxaan idinku yidhi, maalintaa 600 oo tiknikaa halkaa soo taagtaan waa laydinka xishoonaya. Si gobonnimole baa laydinla heshiinaya, laydin salaamaya. Si gobonnimole ayaa laydiin salaamayaa. Bil gudaheed baana ku buuxin kartaan kaalin kasta oo bannaan. Suldaanku warkuu idiin sheegay iyo ka boqorku sheegay iyo ka guddidu soo saartay intuba way isu tegayaan. Odaygii hore dagaalka gale buu yidhi, suldaankuna fadhiga ka kaca buu yidhi. Haddana suldaanku ma odhanin dagaal gala oo cid weerara. Wuxuu idinku yidhi degaanadiinna difaacda oo dhulkiinna difaacda. Qodobada guddidu soo saartayna waa degaankeeday Habar Jecla difaacanaysaa. Boqorkuna sidaas si leeg buu yidhi. Wuxuba way isu tegayaan markaad eegto, wuxuba way isu tegayaan. Haddaba Habar Jecle waxaan leeyahay, hadalkaa suldaanka iyo kaa guddida iyo kaa boqorkaba qiimeeya, waxba yaana idinka dhuloolin. Suldaanku wuxuu kaloo idinku yidhi, qalad ha gelina oo ha iska weerarina. Did waa dariskiinnu, hadduu idin nabadgeliyo ha weerarina, dhinacuu doona ha idinka xigo, cid aan idin dhibaatayn ha dhibaataynina buu idinku yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, waxa kale intaad dhigtaan 600 oo tiknikaa diyaargareeya. Maalintaasaynu iswaraysanayna iyadoo laydinka xishoodo, laydin salaamaya baan idin tusayaa oo si wacan laydiin salaamayo. Haddii kalaa timi hadda cidba idinku markaa maydaan weerarin, cid idinma lihi weerara. Qaar baa leeya ilaa la gubaya, meeleblaa la gubaya. War anigu idinma lihi cid guba oo deriskiinna weerara, laakiin waxaan idiin sheegay dhaydka laydin qiimaynayo. Kuwa kale waxaan u sheegayaa dhaydkay jabayaan dhaydkuu yahay iyo inay dulmi galeen. Maalintay mu'adinka dileen bay ayay dulmi galeen ee magaalo aanay waxba ku lahayn uu soo weeraray, alaankaana aanay garya garawshiiya midna haynin. Waayo anigu qaladkayga waan arkaa, qaladka qofka kale ku jirana waan arkaa, halka igu xun waan arkaa. Isagu muxuu u garan waayay? Soo inuu daayeer yahay ma aragtid? Muuse markuu kibree ilaa iyo madaxtooyadii ilaa garoonka la daba yaacay ee uu dee kii koonka lahaa ismooday, waa arkayseen in laga qubayo, waafka saa u taagay. Siyaad Barre xilli buu kibriyey, waa laga qubay, waa la jiiday, halkuu ku dhintay waad ogta. Anaan ku diganaynin oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, oo weliba aan madaxweyne Soomaaliyeed mar soo maray aanu arko. Markaan waxyaaba badan qiimeeyey dowladnimadiisi iyo saanu nahay iyo sida Soomaaliya maanta tahay, markaan wax badan isu raray aanu arko inaan wax dhaamayna soo marin, welina aynaan haynin. Markaan isaaqiisimka iyo cuqdadaha kale iyo waxyaabaha aan halkaa iska dhigo, haddaba Siyaad Barre Allah u naxariista baan leeyahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay waxaa boota socotaa arkaysaana dhinaca kale ka soo jeeda ee soo socda iyo maxaabiis baatiin iyo weli jeelal maanaan samaynayna sugayo, nooc kasta waa laydiin soo qoraya. U fiirsada magaaladaadii intuu dumiyo, mu'adinkii dilo, carruurtii iyo dumarkii joogay dilay oo dabeedna aasay oo weli dul fadhiyo, welina afku ku hadlayaa waa kan. Macnuu maaha inaan isku kiindirayo, inaanu kaa xishoonayn waad aragtaa. Wuxuu u eegyahay dadkii la odhan jiray nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo ayuu u eegyahay. Cali Dhuuxna gabaygiisii waxaa ku jirtay, maruun dhididka rida waa intoo dhimanba weydaani. Ninka magaaladaadii dumiye, weli dul fadhiya, weli kuu dhaaranaya, weli jeelalmaanu samayn, horta inaanu kaa xishoonayn waad aragtaa. Maantana hadalkaan idinku lahaa maalintii dagaalka Laascaanood Habar Jecloy bilaabmay ayuun baan idinku leeyahay, waar diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Weliba anigu mar qura idin odhan maayo dulmi gala oo magaalooyin iska weerara oo dumar iyo carruur iyo mu'adin dila, mar qura idinku odhan maayo. Laakiin waxaa laydiin tuhmay halkaa maalintii dowladdii Siyaad Barre aad la dagaalamaysa inaad Dhulbahanti iyo Ogaadeen u tuhunteen ee aa lahaydeen wanala dagaalamayeen baa idinkana laydiin tuhmay. Ciidanka Somalilandna inta Dhulbahanta kulahaabaa kulahaydeen, haddana balmooji wax dhakada idinka saaray lama yaqaan. Calaa kulli xaal hadalka idinku badin maayo. Dagaalkaasi waan idiin sheego, waxaan idinku yidhi hadduu bilaabmo 15 sano ama 10 sano uu soconayaa. Waa sidaan idiin sheegay weeye. Dagaal ahliya oo ballaadhan oo jiid ballaadhan ka qarxa buu noqonayaa. Ilaahayow si qabooji baan leeyahay, oo dadkaa weliba qaldamaya way ii muuqdaani ee qaladkoodii aan weli ka garaabin, Ilaahayow garansii baan leeyahay. Waa laga qubayaa, waan arkaaye. In badan baa idhi warguusha gaadhin xejista oo Muuse Dalambaabi way idin soo weeraraya isagoo miskiinahi, halkiina ku suga. In badan baan ku yidhi qoladaa Dhulbahantiyo Daaroodkaa la jooga, se way iska diideen, casar bay iska diideen. Ilaahayow dadka yagaa kala badbaadi baan leeyahay.
Habar Jeclose waxaan u sheegayaa, Habar Jeclooy, diyaargarooba oo fadhiga ka kaca, oo maalin diyaargarooba idinka dayn maayo. Guda iyo dibad isku tashada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka Laascaanood markuu saa u bilaabmay ayaan ilaa qurba joogtiinna u diri jiray, aan odhan jiray: "Waryaadhahe, fadhiga ka kaca, war si gaaraa laydin rabaa, war tiifiyada waxa ka baxaya eega, war guda iyo dibad sida laydinku mudaharaadaya eega, war afkiinna dadka magaciinna waxa carabka u saaray waa maxay?" Waxbaan arkay, iyagu se ma arkayno. Waa markaan idhahoniyo talo madaayeeri weyn baa dhalay, maxaa ka khaldan? Miyaan dadkani aanay dad caadiye ahayn? Waayo, waxaaga khiyaali bay u arkaan wixiiba. Maanta horta misaa macal suldaankoodii guudla yaaba yidhi maantaa gebgebleediin ilaa goor hore diyaargarowdaan bay ahayd. Markaan ku daalay waa anigii dhexdhexaad isu bedelay xukuumadda qurunkan. Waxaan ka cadhooday meesha fadhiya. Haddaba wax qodob kaleanu soo noqonayaa. Dagaalkaasi hadduu bilaabmo, laba qolo waa ka faa'iidaysaa. Ilaahayow se ha bilaabin baa leh. Hadduu bilaabmi waayena, koox baa faa'iido taagnaanaysa. Hadduu dagaalkaasi bilaabmo, Habar Jeclo guul mooye inay guuldarre la tegaysa ma aaminsani. Waanay diyaargaroobaysaa, adayg iyo ragannimo iyo magac iyo sharafna way ka qaadaysaa baan aaminsanaha. Qolo kale way ka faa'iidaysaa. Oday Muuse Qaawani oo qarankii intii leekaa soo fashiliyey oo qaawan oo shirkaa in dagaal lagaga dhawaaqo deg deg loo qaado qarashaadka ugu badan ku bixinayey, oo lay sheegayo inuu $200,000 lacag gaadhaysa xitaa bixiyey, oo layska cuno, dabeedna wixii la sheegay waayo layidhi waa cashuurteenna iyo inooga qaada. Horta Muuse Qaawani iyo kooxdiisu heegiisamka ag jooga way ka faa'iidayaan dagaalka, waayo fashilkii Gooja Cadde ayay iskaga toosinayaan oo ku dhex dhuumanayaan. Oo waa kuwa yidhi ciidamada madaniga waan taageeraya, Habar Jeclaha la isgarab taago, la caawiyo, oo isma weydiinayaan qarankii mee laguu dhiibi, isma weydiinayaan. Aag waa qoon qaawan moogta. Muuse Qaawaniyo kooxdiisu way ka faa'iidaysaa, sababtoo ah way ku dhuumanayaan, way hee ku dhuumanayaan. Haddii dagaalkaasi qarxo, Habar Jeclaa lagu dhuumanaya oo magacan baa la fuulaya. Halkaana bartaasaan dhigaya. Heegiisamka ku faraxsan, Habar Jeclaa ha isdifaacdo. Waa isdaad raacin. Suldaankii guud baa hadlo, boqorkii guud baa hadlo, wixii oo dhan baa hadlo, guddidii kala hadasho, suldaan guuleed baa hadlo. Ha isdifaacdo, degaanadeeda ha ilaashata baa layidhi, hana diyaargarowdo. Habar Jeclay, anigaa idin lehe, 100% diyaargarooba. Halkaa Habar Jecle way ka faa'iidaysaa, guul iyo raganimo iyo geesinimay ka soo hoynaysaa mooye fashil inay ka soo hoynaysa ma aaminsani. Qodobka labaad, heegiisamka iyo odayga qaawanee Hargeysa noo fadhiya way ka faa'iidayaanoo waxay isku toosinayaan, Habar Jeclay ku dhex dhuumanayaan oo ku qarinayaan fashilkii Gooja Caddi iyo ciidankii kala badh laga soo carariyay, saanadii laga soo orday, oo waxay leeyihiin Habar Jeclaa hubkii adduunka iibsanaysa, dabeedna ku dhex dhuunto, iyada ciidan ahaan ugu dhex dhuunta. Habar Jeclo sayadoo ay leeyihiin ku dhex dhuunta, haddana Habar Jeclo hadday kolleyba dagaal gelayso way ka faa'iidaysaa maamulka meesha fadhiya, way ka faa'iidaysaa. Ku noocoo aanan idiin sheegayn baa uga faa'iidaysaan ee ha idin kulaashee iska daaya. Halkaa labadaa qolo iga dhig. Haddii dagaal bilaabmi waayo, yaa faa'iide jooga? Huwanta Laascaanoo joogtaa faa'iide joogta, waayo guushii u dambaysay baa gacantooda ku dambaysay, laakiin xaqdarray galeen. Haddayse iminka garyo garowshiiya bixiyaan oo tuuladii barteedii ku soo celiyaan oo derisnimada ilaaliyaan, Muusena way sugi karaanoo way diyaargaroobi karaan. Habar Jeclana way isgarwaaqsanaysaa, iyana nabaday sheegaan mid lamida bay sheegaysaa. Guulla saasay ku haynayaan 30-ka sanee soo socda, waa haddayse nabad weyn sheegaan. Laakiin caqligay ku sheegi lahaayeen ma hayaan si ay guusha u barkanaadaan weligoodba, laakiin ma sheegi karaan, waayo waa laga qubayaa. Damiirkaa ma laha. Dhulbahantaan la hadlayaa, si cad ula hadlaya. Damiirkay ku sheegayaan inay yidhaahdaan war waxaanu idiin haynaa nabad weyn, waayo guul buu gacanta ku hayaa, muddada daabkeedu iminka haya. Haddaad guul hayso lama digdigleeyo, lama ordo, gidaar walba layskuma qaado si aan lagaaga qubin. Haddaa maanta nin isdishaan oo aad legado, waa isdisheen, waad legadi ama wuu bariiqda, haddaad maalintii walba ku soo orodo ka warran, marka dambe halkaasuu middi kaa gelinaya. Ogow, halkaa ayuu middi kaaga shubaya. Waa masale intaa quraa tusaale idinku filan.